Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee shir weynaha isugu imaanayaan Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, saraakiisha ugu saraysa ee ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan kulamo xasaasi ah ka wada gudaha dalkaasi Turkiga. Qabanqaabada shirkan ayaana si weyn looga dareemayaa gudaha dalka Turkiga, iyadoo halkaasi ay kusii qulqulayaan mas-uuliyiin qeybka dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa la soo shaqeeyay dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saraakiisha ugu saameynta badan Jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha Jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Dowladda Turkiga ayaana door weyn ka qaadanaysa shirweynaha ka dhacaya gudaha dalkaasi, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu kulan xasaasi ula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballan qaaday in door wanaagsan dowladiisu ay ka qaadanayso shirkan ka furmaya gudaha dalka Turkiga, islamarkaana martigelinta shirkan wixii haatan ka dambeeya iyadoo ay qaadanayso, wixii qarash oo ku baxaya shirkaasina aysan bixin Jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo uu bixinayo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa soo dhoweeyey codsiga uga yimid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dalkiisu ka qabsoomaya shirka isugu imaanayaan Jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Shirkan ayaa noqonaya shir xasaasiya oo Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ay uga arrinsanayso xaaladda guud ee dalka, abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya iyo dagaalada ka soconaya gudaha dalka lagula dagaalamayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaana waxaa isku aruursanaya mas-uuliyiin badan oo doonaya inay ka qayb galaan shirkaasi oo ay horkacayso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Marwe Sacdiya. Kooxda Damul Jadiid ayaa sida xogahan ku helayna waxay cabsi badan ka muujinaysaa natiijada kasoo bixi karta shirkan ay isugu imaanayaan Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee uu horkacayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dowladda dalka Turkiga codsiyo badan u gudbisay si shirkaasi ay uga hortagto inuu ka qabsamo gudaha dalka Turkiga, balse Turkiga ayaa ka dhaga furaysatay codsiyada uga imaanaya Villa Soomaaliya ku aadan hakinta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xabiibul Malaayiin ayaana halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo ula qaadanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Turkiga, isagoona kala arrinsanaya xaaladda guud ee dalka iyo sidii kalin wanaagsan ay uga qaadan lahaayeen abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ka bilowday arrin halis ku ah bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii dowladda ay heshay xog ku aadan in lacagaha Al-Shabaab lagu keediyo bangiyada ku yaala caasimada Muqdisho. Arrintani ayaa waxay daba socotaa hadal shalay ka soo yeray wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaan hore Cabdulaahi Goodax Barre, oo sheegay in lacagaha Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed in lagu keediyo bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo aysan jirin Al-Shabaab meelo kale oo lacagaha dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan ay ku keedsadaan. Tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa muuqanayay in xukuumadda ay sameynaysa dadaallo kala duwan oo ku aadan sidii cadaadis xooggan loo saari lahaa bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si looga soo saaro xogta ku aadan in lacagaha Al-Shabaab lagu keediyo qaar ka mid a bangiyada caasimada ku yaala. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amar deg dega siiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Waxaana haatan muuqanaya in maamulka bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho cadaadis xoogan oo la mida midka warbaahinta ay dul saartay dowladda federaalk Soomaaliya haatan iyaguna uu fuulayo, taasi oo dhabarjab ku noqon doonta hogaanka sare ee bangiyada ku yaala dalka cadaadiska uga imaanaya dhanka dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habarkhadiija looga yeeray maamulada bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in cadaadis lagu saaro inay sheegaan lacagaha Al-Shabaab ugu jiro bangiyada qaar ee dalka ku yaala. Dhowaan ayay ahayd markii xerilaalyaha guud ee qaranka uu ka dhawaajiyey in dhanka maaliyadda ay kala dagaalami doonaan Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkan haatan ka soconaya gudaha dalka uu qayb ka noqon doono dagaalka maaliyadeed ee ka bilaaban doona magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gudaha dalka. Taliska nabad sugidda ayaa la sheegayaa inay ku cadaadin doonaan maamulada bangiyada inay sheegaan lacagaha Al-Shabaab ay u hayaan inta ay la eg tahay. Ciddii ka dhaga adeegta amarkan culus ee kasoo baxay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana Lagu qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, sida aan xogta ku helnay, islamarkaana loogu hanjabay maamulada bangiyada in ruqsadda lagala noqon doono haddii aysan sheegin lacagahay u hayaan ururka Al-Shabaab cadadda ay la eg tahay, islamarkaana ay qasab ku tahay inay soo wareejiyaan haddiiba mar ay ka dhawaajiyaan in lacag ay u hayaan. Wixii warar kusoo kordha xogtan xasaasiga ee Sirta Media ay heshay waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe, hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku diyaarinaya safar uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii casuumaad rasmi oo ka helay dhigiisa dalka Itoobiya. Xubno ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u sheegay Sirta Media in Xamse Cabdi Barre maalmaha soo aadan uu tegi doono magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu la kulmi doono dhigiisa dalka Itoobiya Abiy Axmed. Si faahfaahsan looma oga socdaalka wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, balse waxay wararku sheegayaan in xiriirka labada dal kasokow ay iska kaashan doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka wada hadli doonaan arrimahaasi. Sirta Media ayaa sidoo kale waxay heshay macluumaad sheegaya in Jigjiga uu sii gudbi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uuna la kulmi doono madaxda dowladdeegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Cagjar, islamarkaana uu kala hadli doono sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa haatan waxaa muuqanaya in xiriir wanaagsan uu la sameynayo Villa Soomaaliya, islamarkaana madmadowgii ka dhex jiray xiriirka labada wadan uu meesha kasii baxayo marba marka ka dambeysa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wada abaabul xoogan uu ku doonayo inuu ku soo celiyo guddiga maxkamadda sare ee maamulkaasi, kaasi oo laba jeer oo hore ay diideen golaha wakiilada Puntland. Sirta Media ayaa heshay warar hoose oo sheegaya in Deni uu diyaarinayo xubnahan inuu horgeeyo golaha wakiilada maamulkaasi isla marka uu dib u furmo kalfadhigooda 25-ka bishan Oktoobar ee sanadkan 2022-ka. Sida ay muujinayaan warbixinada, madaxweynaha Puntland ayaa aada ugu adkeysanaya in xubnahan maxkamadda sare ee Puntland uu u magacaabay ee uu horboodayo Axmed Yuusuf Taraan. Golaha wakiilada Puntland ayaa laba jeer dib u celiyey xubnahan magacaaban, uguna baaqay madaxweynaha in uu isbeddel ku sameeyo shakhsiyaadka kasoo dhex muuqday hoggaanka sare ee maxkamadda Puntland. Madaxweynaha Puntland waxa uu doonayaa Taaraan inuu adeegsado barnaamijkiisa doorashada iyo deegaanada khilaafka ba'an uu ka taagan yahay iyo kursiga, waxaana haatan lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo madaxtooyada Puntland oo ku aadan in guddigan uu qayb ka aado hogaankoodana uu ahaado Taaraan oo aada ugu dhow Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni oo ku guda jira sanadkiisii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa madaxtinimada Puntland ayaa doonaya muddo kororsi 2 sano ah inuu samaysto, islamarkaana uu sii joogo Puntland. Ciidamada xoogga dalkii kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa la sheegay in 20 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan oo uu ka dhacay dagaal xoogan. Ciidanka xoogga oo kaashanaya kuwa deegaanka oo helay xogta abaabulka weerarka Al-Shabaab ayaa dharbaaxo xoog leh ku dhuftay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay soo weeraraan deegaanka iyo Sooman, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Intii lagu guda jiray weerarka, ciidankeena geesiyaasha waxaa shiiday saddex askari. Kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday waxay ka carareen midadka dhallinyaradii ay soo qaldeen. Ciidamada ku daba jira firxadkii maleeshiyada weerarka soo qaaday ayaana gaaray deegaanadii ay iska soo abaabulayeen oo Yasooman u jira 20 kilomitir. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ayaana waxaa ka go-an ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo dhammaan lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, loogana dilay maleeshiyaadkii ugu badnaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta